Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gunaanaday tobabar muddo 2 bilooda u socday shaqaalaha iyo isuduwayaasha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, kaasoo lagu baranaya arrimo la xidhiidha dastuurka Somaliland. Waxaana gunaanadka tababarkaasi soo gunaanaday mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, iyagoona ay goobjoog ahaayeen wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, xeer ilaaliyaha guud iyo guddoomiyaha xuquuqal insaanka. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Dhabeeye.
Tababarkaasoo ku saabsanaa dastuurka qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo socday muddo ilaa 2 bilood iyo runtii xoogaaya. Kiibaa waxa weeye maanta aanu doonayna inaanu halkan kusoo gabagabayno, dadkii hawshaa ka qayb qaatayna u mahadnaqno.
Geestooda waxaa madashaasi hadalka iska daba qaatay xeer ilaalyaha guud, xildhibaano kala duwan oo ka tirsan golaha guurtida, guddoomiyaha xuquuqal insaanka iyo mas-uuliyiin kale.
Runtii way fiican tahay in dadka la baro dastuurka, waayo ma wada yaqaanaan dadku, gaar ahaan weliba wasaaradaha. Wasaaraddii xiriirka golayaasha in laga bilaabana aad bay u fiican tahay. In shaqaalaha dowladda la baro waa muhiim.
Runtii tallaabada isbeddelka weyn aad muujiseen ee wasiirku ka idinku yahay aad baan idinka mahad celinayna. Waxaan aaminsannahay wasaaraddu inay tahay lafdhabar.
Ugu dambeyntiina munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan.
Ummad waliba waxay leedahay xeerar iyo axdi ay ku shaqayso oo ay, maxaan idhahaaye, ku kala socoto oo u kala jideeya waajibaadka ay kala leedahay. Kaasina waxa weeyaan dastuurka. Waxaan u malaynayaa khalad kasta oo dhaca bulsho qalad lagama waayo iyo qabyo labadaba. Waxaa qabyo qaran qabyadiisu yar tahay oo qaladkiisu yar yahay aynu ku heli karnaa markaynu dastuurkeenna aynu baranno oo dabeedna aynu ku dhaqanno. Wuxuu noqonayaa dabar ummadda markaa waxa weeye u horseeda inay garato waajibka ay leedahay oo qof waliba uu maro waddada uu leeyahay.
Gunaanadkii munaasabadana waxaa isla halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey xubnihii tobabarkani ka qayb galay. Wacyi Duruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.